Oo wafdi uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaraddiisa ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool uu horeeyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Sida ka war haysaan, anigu shalay baan xilka gobolka Sool la wareegay. Waxay la tahay inaan furo wanaagsan haysto. Waxaa ka arkaysaan wasiirkii wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Samaale oo ah wasiirada marka la eego dowladda ugu culus ayaa isla maantaba inoogu yimi booqasho gobolka Sool, iyada oo la leeyahay gobollada bari oo dhani waa dib dhacsan yihiin, ayaa haddana gobolku kasii xag jira.
Gobolka markaan ducayn waxaan nahnaa xafiiskii wasaaradda maaliyadda dhamaa waa wasaaradaha ugu liitaan macnaha gobolka dhismihiisa markaan fiirino xagga dhismaha waa dhismaha noogu liitaan leenahay. Iyadoo taasna waxaan jeclaan lahaa saaka inaad lambaroonka aad noo geshid oo aad noo dhex dhigtid xafiiska habeentiisii, dhismihiisii iyo qalabkiisii.
Iyadoo halkaasina wasiirka maaliyadda Somaliland oo ka warbixiyey xogaal noqoshada safarkiisa.
Farxad weyn bay noo tahay saaka inaanu idinla joogno gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Aad iyo aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Imaatikayga gobolku waxau la xidhiidhaa dhinacyo badan: kuurgalka nolosha dadka, ogaalka iyo xogogaal noqoshada guud ahaan gobolka iyo howlaha ka socda, gaar ahaanna wasaaradda maaliyadda iyo shaqooyinkeeda.
Sidoo kalena wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa si rasmiya u dhagax dhigay xarun loo dhisayo kastamka magaalada Laascanood, isagoo sidoo kalena kormeeray xafiisyada wasaaradda maaliyadda iyo isbitaalka magaalada Laascanood, halkaasoo uu dhammaantood soo kormeeray. Safarka wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa ahaa mid ugu kuurgelayo xaaladda guud ee wasaaraddiisa. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.